War degdega: dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ugaarsi ku bilowday ciidanka ilaaliya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo si gaara loo bartilmaameedsanayo ciidankii dhowaan kaamirooyinka ka soo muuqday ee aagga guriga Sheekh Shariif kula dagaalamaya ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena ilaalinayay banaanbaxyadii looga soo horjeeday aan idhaahday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhacay aagga guriga madaxweyne Sheekh Shariif. Haddaba Sheekh Shariif waxa uu ciidankii ugu badnaa ka dalbaday beeshiisa, waxa uuna si toosa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu sheegay in ciidanka milatariga ah ee Sheekh Shariif ilaaliya in laga soo bixiyo safkiisa laguna biiriyo safka ciidanka xoogga dalka, iyadoo ujeeddadu tahay in la wiiqo awooddiisa, sidoo kalena laga takhaluso. Laakiin arrintaasi darteed ciidankii ugu badnaa ayuu beeshiisa caawa ka dalbaday, waxaana xog ku helaynaa in ciidan tirabeela gurigiisa la geeyey. Dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale xiise siyaasadeed ayaana taagan. Go'doon ayaa sidoo kale la qorsheynayaa in la geliyo aagga uu degan yahay, maadaama dowladda federaalka ay halis weyn u aragto ninkan, sidoo kalena ay soo dhowdahay 4ta bisha Juun oo banaanbaxyo waaweyn xubnaha mucaaradka Soomaaliya ay uga dhawaaqeen caasimadda Muqdisho. Warbixinta waxaynu ku eegi doonaa shirqoolka ay diyaarisay dowladdu ee ay la damacsan tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, ciidanka uu ka dalbaday beeshiisa ee gurigiisa gaaray, dhaqdhaqaaqyada taagan iyo sidoo kale xaaladda oo faraha kasii baxaysa ayaynu eegi doonaa. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogto, muuqaalkan like saar, saaxiibadaada la wadaag, qayb ka noqo saaxiibada aynugu xiran. Aynu ku bilowno. Xogo xasaasiya oo aan helna ayaa muujinaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si gaara bartilmaameedsi ugu bilowday ciidanka milatariga ka tirsan ee ilaaliya ama istaafka u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, si gaara kuwa ka soo muuqday kaamirooyinka ee shalay ama isbuucii toddobaadkan lagu arkay banaanbaxyo guriga Sheekh Shariif meel luuqiisa ah xubno ka mid a dadka kasoo horjeeda dowladda ay ka sameynayeen. Qaar ka mid a askartaasi ayaa ugaarsi lagu bilaabay, guryahooda hadda ma tegi karaan oo kama soo bixi karaan guriga Shariifka. Waxaana xogtaan helayna ay sheegaysaa in ujeeddadu kaliya ay tahay cabsigelin. Askari kasta oo isku daya dhanka Sheekh Shariif ama gurigiisa lagu arko ama xitaa kaamiradu soo qabato, waxaa laga qaadayaa tallaabo, maxkamad ayaa looga yeerayaa. Waxaana xogtu intaasi ay ku daraysaa in madaxweyne Xasan Sheekh amarkan uu soo bixiyey cuuriyaami si loogu sameeyo ninkan awooddiisa oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada ka waday hub urursi iyo sidoo kale diyaargarow kama dambaysa oo ku wajahan sidii madaxweyne Xasan Sheekh loola dhigan lahaa ama looga qaadan lahaa kursiga ugu sarreeya dalka. Ciidankii dhowaan soo muuqday guriga Sheekh Shariif ayaa hadda ku xaniban yihiin. Qaarkood waxaa la sheegayaa in dowladdu ay lacag kumanaan kun oo dollara u ballan qaaday si ay safka mucaaradka ama safka Sheekh Shariif uga soo baxaan ayna usoo galaan safka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana muuqanaysaa in dhan kasta laga ugaarsanayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan madasha samata bixinta, si gaara Sheekh Shariif oo dowladdu ay u aragto halis weyn oo kusoo wajahan. Marka la eego, shirqool weyn ayaa sidoo kale loo diyaariyey ninkan. Hoteelka Jaziira in lagu shirqoolo ayaa loogu talagalay, laakiin waa fahmeen oo xubnaha mucaaradka xogo sirdoon oo ay heleen ayaa arrintaasi ay ku fahmeen. Istaafkiisa iyo ilaaladiisa ayuu kordhiyey. Ciidankii militariga qaar ka mid oo dowladda mushaar ka qaata ayaa safkiisa ku jira oo aan hayn kuwii sharcigu u ogolaa ama uu dastuurku siinayay. Intaasoo dhan marka la isku darana waxay muujinaysaa in ciidan badan oo tirabeela oo dowladdana mushaar ka qaata, qaarkood ay dhibici saaran tahay, qaarkoodna ay baxsad ka yihiin dowladda, ay gurigiisa ku xaroodeen. Xitaa waxaa jira saraakiil hub iyo sidoo kale ciidan gacanta ku hayay, laakiin markii dowladdu ay bilowday ugaarsiga iyo ururinta hubka, gurigiisa hubkii iyo ciidankiiba geeyey. Ujeeddada ugu weyne waa in ninkan gurigiisa lama soo geli kara ay isleeyihiin ama dowladdu ma soo weerarayso halkana, marka hubkiina ammaan ayuu ku heli karaa. Asigu waxaasoo dhan ayuu isku darsaday, waxauna aaminsan yahay inuu isku difaaci karo. Ciidan kale oo tirabeel ayuu beeshiisa ka dalbaday, waxaana xogtu ay sheegaysaa in hadda qaarkood ay gaareen gurigiisa, qaarkood ay waddada kusoo jiraan, qaarkood ballanqaadyo waaweyn oo haysto. Sidoo kalena xitaa waxaa jira saraakiil xilal kala duwan ka haya dowladda uu ka mid yahay Sanay Cabdulle oo ninkan u ballan qaaday haddii la weeraro inti ka soka ama haddii la weeraro inay ku eg yahay cilaaqaadka ama xiriirka u dhexeeya Xasan Sheekh iyo iyaga, kadibna asiga dhankiisa ay soo mari doonaan. Laakiin inta laga soo weerarayo waxay u sheegeen inay iska shaqaysanayaan, dowladooda ay la joogayaan, Xasan Sheekhna ay lacagtooda ka qaadanayaan.
Waana sidii dhacday xilligii Badbaado Qaran. Madaxweyne Farmaajo ciidanka waa jeclaayeen, jacayl tirabeel ayay u muujinayeen, laakiin markii Xasan Sheikh iyo Shariif iyo kooxdii kale ee mucaaradka dhinac u baxeen, Badbaado Qaranna lagu dhawaaqay, saraakiil waaweyn ayaa ka soo baxay safka dowladda, weliba si dhiirasho leh, waxayna kaga hor yimideen muddaxile waa muddo korsigii Farmaajo si aan caadi ahayn oo aan laga malaysanayn, sida dowladdii ay ula shaqaynayeen markii hore iyo sida ay 360 digri u wareegeen markii Farmaajo uu isku dayay muddo kororsi inuu samaysto. Xasan Sheekh hadda muddo kororsi ayuu samaystay, horeyna mucaaradka waxaa looga hayaa waa wadadii uu ku dhiman lahaa ayuu marayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba wax warar ee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aragtidiina inala wadaaga, muuqaalkan like saar oo sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga, markana ila daawo.
Annaga amniga waa jecelnahay. Amniga hay-adaha u xil saaran waajibkooda ha gutaan, yay wax dhicin. Ingiriisiga wuxuu yidhaahdaa "No news, good news." Mar haddii oo muxuu ahay news jirin, waa good news, war fiicanaa jira. Laakiin ayadoo war xun as jiro qariya in ladin yidhaahdo waxaa waaye sheekadii riwaayad hadda ka hore aan fiirsaday oo tuug ma aragti ma arag leh, halkaasaan galaa haddii i sheegtay intaan ku qabanay arag qabanaan dhahay tii waaye riwaayaddaas. Haddaad fiirsateen haddii kaleba kolley idinka ma soo gaarin, riwaayad ahaan uma soo gaarin, laakiin ilaa iyo hadda YouTubeyaday ku jirtaa. Marka waa u sheeka wixii xun oo dhaco qariya, shacabka u qariya, wixii annaga fal ahoon samaynana sameeya. Taas waa khayr mas-uulnimo. Waxyaabaha lagu wada xisaabtami doono ayay ka mid tahay. 4 bilood ayaa mandate-ka xukuumaddan uga heray. Maalintii 4 bilood ay dhammaatana dadkoo dhan isla mid ay noqonayaan haddii aanan doorasho lagu kala guulays ayna dhicin. Waxaa hubaal ah nin qof qof ka adag ma laha. Waxaa hubaal ah ninka maanta hantidiisii la qaatay ee mar labaad la qaatay ee sida hadda laga sheegaya halkan Himilo Qaran labada kaamaro laga haystaa, waxaa weye waa dembi, dembiyaa ka dhalanaya. Himilo TV, Himilo TV, TV-ga xisbigu ku magacya magacuu nala qaataya. Marka Himilo TV kaamaradeeda dembiyaa ka dhalanaya, waa in si deg dega lagu keenaa. Anigu guddiga baarlamaanka ee amnigan ka tirsanahay. Guddiga baarlamaanka ee amnigu wuxuu geyn doonaa inay xoolahaas maqan yihiin. Haddaan geynin, sharciga iyo shacabka Soomaaliyeed aan xilka u hayno ayaan khiyaanay. Waxaan geyn doonaa mooshin baarlamaanka dhexdiisa, laga wacaayo taliyaha booliiska, laga wacaayo taliyaha gobolka Banaadir, laga wacaayo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Waxaas waxay ku dhaceen in shaksi muwaadin ee Soomaaliyeed qalab gaarayo $10,000 laga haysto waa dembi. Haddii xataa ladii awood sheegtay, 4 bilood kadib ninkaa xaggee u geynaya? Ma Kenya uula qaxaya hosguri ka dhistay alaabtaas? Adeero, alaaba Interpol iyo wax walba ay ku taqaanayo kusoo qabanaysaay, qalabka dadeed iska kenyay dembi kuugu noqon. Taas waxaan leeyahay saaxiibada haysta kaamaryaalkaas oo Macallimahdiyaa laga tilmaamay. Waxaan leeyahay Macalimahdiyow, ninka hadlaayo guddiga arrimaha gudaha iyo amniga uu ka tirsan yahay, waana guddiga adiga ku qaabilsan inay kula xisaabtamaan. Sababta loo sameynaya waxaa weeye inaan sharciga handaad ku xadgudubta aan kuugu soo celino sharciga. Keen kaamaradaas, keen kaamaradaas intayn meel fog naga gaarin. Kaamaradaas oo weliba labada xaba ah iska keen, baarlamaanka kusoo wareeji, guddiga baarlamaanka hortiisa dhig, xafiiska oo guddiga arrimaha gudaha iyo amniga geey. Haddii kale anigu qaraarkan waa qaadayaa, guddigaan ogeynaya, guddigana waa isku raacayeen. Muwaadin Soomaaliyeed hala dulma ma qaadanayin, bilxaqiiqa waa taa. Taliyahada booliiska dhib ha uu keenin, adiga dhib ha uusa keenin. Walaalow, walaalow, waan ku leeyahay, kaamaraday iska keen, labadii kaamaro oo nimankaas keen. Tan kale waxaan rabaa bahda saxaafadda inaan la hadlo. Bahda saxaafadda, in ladiin xoog sheegto, ladiin gumaysto ceeb maaha. Qofka waa loo xoog sheegan karaa oo waa la gumaysan karaa, laakiin inaad ogolaatiin gumaysiga ayaa ceeb ah. Weligiin ha ogolaaninaha. Baarlamaanaad leedihiin, waxaad leedihiin dad sharciga yaqaanaad leedihiin. Ha ogolaaninaha in ladiin gumaysto oo la yidhaha waxaan aniga rabo sheeg, waxaad kala qari. Intay gabdho yaryar oo xidhan meeqaamka xidhan ay soo wadaan oo xafiisyadooda ka shaqaynaya, waxay leeyihiin waxaad dooratiin xisbiga maxaa tahay magaciisa, JSB dooray leeyihin. Waa xisbi aan magaciisaba xataa la aqoon. Muxuu ahay markay dhahda kay markaas u sheegaya, war JSB daada iska dooro, wixii doorashahooda adiga wadato iska wado, gabdhaha xafiisyada kaaga shaqeeyay soo wado. Saasaan ku dhahaa, saas ugu jawaab dheh. Dhib ma u aragno saxaafadda daa oo kaa run sheegi laheyd in besha saxaafaddii runta sheegi laheed oo dhihi laheed waa doorasho hal dhinaca iyo doorasho hal muxuu ahay loo dhan yahay waa dhihi laheyd ee arbitiraha ummadda Soomaaliyeed u ahayd daa xornimiyaha ku shaqaystaanay. Haddaad diidda soomaha sidaad iyaga ugu shaqaynaysaan anagana kaaga shaqaynaynaa. Xaqiiqatan waa taa. Anigu waxaan leeyahay waxaa weeye, saxaafaddana waxaan leeyahay ha baqina, ha baqina. Waxaad yeelaysiin baarlamaanka Soomaaliyeed maalmaha soo socdo waxaad ka arki doontiin Macalin Mahdi iyo taliyihiisa oo hor taagan oo iyaga isku markhaati furaayo, aniga waxba ma ka ogi iyo waa ka ogahay isle, iyo macalkan saldhigga oo isku markhaati furaayo. Sidii qiyaamo markaad dhimato fartaada ay kugu markhaati furayso ayaad isiigu markhaati furi doontiin. Haddii kale hadda weli baarlamaanka wax ma geynin, iska keena. Weliba guddiga arrimaha gudaha oo arrintan ka hadlaayo ku soo wareejiya. Guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo baarlamaanka, guddoomiye Foosiya, muwaadiniintan hortayda taagan qalabaa ka maqan. Markaan uma hadlaayay xisbiga aan ka tirsanahay, waxaan u hadlayaa muwaadin Soomaaliyeed oo loo soo dacwooday inaan oo shaksi Soomaaliyeed oo mas-uul ka ah saxaafadda iyo shacabka intaba inaan nahay. Waxaan rabnaa wixii aan soo arkay meeshaan kula soo noqon lahay waa guddigaas. Guddigaas Macalin Mahdi sida ugu dhaqsida badan leh waa saddex nin: Macalin Mahdi, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha saldhigga oo kaamaradaas agtiisa la dhigay ee markii dambena yiri waxaa iga qaatay taliyaha gobolka. Ayagaa isku markhaati furaya. Baarlamaanka hala keeno. Qof kasta oo xildhibaan ina su-aalo u weydin doonaa. Hadday waxay taagan tahay guddiga dhexdiisa ay taagan tahay, guddiga dhexdiisa ay taagan tahay. Aniga Daahir Jeesow ay taagan tahay. Qalabkaa hala keeno, hala keeno, waa baadi kuugu maqan, hala keeno. Intaas waxaan leeyahay qalabka saxaafadda ka maqan. Waxaan ka xumahay runtii in shacabkayna qodobka waxaa jira 20 ilaa iyo muxuu ahay 18 wuxuu leeyahay qofka muwaadinka ah wuxuu xaq u leeyahay inuu helo newska waddankiisa, qabaar inas helo. Qof dhagala-aan, indhala-aan socon karo adduunyada ma jiro. Dhagaha saxaafadda shacabka Soomaaliyeed dhagaheeda waa shacabka Soomaaliyeedna in dhagaha laga oogdo annaga ma ogolaanayno. Saxaafadda waxaan leeyahay, war walaalayaalow, dadka waxaad tihiin seef laba aflahaa tihiin, dhinaca fiican leh noo dhiga. Shacabka ha dhaga tirina, ha baqina. Shacabka Soomaaliyeed idinka idiin dhegaysta. Hadduusan idinka idiin dhegaysanin oo idinkana ladii camburiyo ood camburishiisa qaadataan, adeero haddaad doontiin gurigan oo hadda weyn ood dhex joogtiin imaaday dhexdiisa ka hadla, waxaad soo aragtay dhexdiisa ka sheeg, ama guryaha kala tag, meelaasnan kuuga arkaynin tag. Hadda markii ood naga tagtiin kaararka iyo siimiyada gruubka waxaa idiin qaadaan iyo jidadka idinka qabsana. Nimankaas waa ogahay anigu khiyaanadooda, laakiin khiyaanada ay samaynayiin waa mid iyaga ka daba imaadi doonto. Kaararkiina hataa la baxa, yayna idinka arkin. Tuugu waaye ummadda Soomaaliyeed loo soo diri, dadkay rabaan inay ay dhaga tiraana, qaacimiin waaye. Kan ugu weyn iyo kan ugu yar waxay isku dhaarsadeen inay shacabka barakiciyaan. Doorashaan rabnaa ay leeyihin, JSB ha la doorto, waa barakiciyeen. Taliye asaga Macalin Mahdi garaadaha shilow qaatay hal mar ayaa waxaa laga dhigay corneyl, corneylaa laga dhigay hal mar. Nin ilaa iyo 70 sano sargaal soo ahaa oo garaadihiisa ay utaxayiina wuxuu leeyahay adiga iyo shacabkii aan barakaci waxba isbanaatiin. War horta shacabkii barakaciis yaa kuwa ogolaaday? Kanse taliyahaaga waa dowladda Soomaaliya waxayba ka tagtayba inay isku xukunto isyaanitada ciidanka, xataa jadwalkiyaa laga qasay. Waxaad arkaysaa askari shali lasoo qoray oo nambarkiisa 10 ka kacaya iyo mid 10 sano ku jiro ciidanka oo nambarkiisa ka kacaya 40 iyo 50. Waa been. Wixii oo dhanba maduufakay ka dhigeen. Wixii dowladdan, dowladdii ka horreysay iyo tii kasii horreysay iyo tii kasii horreysay, wixii laisku dhoodhoobiyo oo dhan valsay ka dhigeen. Waa wax iyaga dhanba ku nool bug iyo saxaafadda muxuu ahay la caburiyo. Ha sheegin. Waad maqlayseen hadda ka hor Meesha qaraxii ugu weynaa muxuu ahay soobatu qari qari ha sheegin iyagoo dhahay. War maxaad u qarinay? Ilaaha keenay, adi laguma hayso. Qof isqarxinaya Ilaaha keenay. Shacabka ku dhintay meed aad necabtahay oo la qarina inaad tidhaahda hebel iyo hebel iyo hebelaa dhintay, 10-aa naga dhimatay, 30-aa naga dhimatay, inaad tidhaahda maad qarinay? Nin acmaalo dhawaa dadkii ku dhintay iyo hooyooyinkoodaa tawaaha iska dhaaf miya? May, wallahi waa la sheegaa, waa loo tacsiyeynaa, waa guryahooda loogu tagaa. Dadka ha caburininaha, dadka ha caburinaha, dadka xur waaye. Adoo xur ahaad dhalatay, adoo xur ahaadna dhimanaysaa. Rabbiga subxaanahu watacaala iyo adiga wax idin dhexdiina geli kara male. Laakiin waxaan rabnaa oo aan doonaynaa waxaa weeye inay doorashada si nabadda ku dhacdo. Doorasho been ah oo gabdho neeqaam in loo soo geliyo laleeyahay xafiiska laga soo wado, markii aad timaado waxaan ku dhahaa yaad xisbiga dooranaysaa? JSB ii dhiyaa. War heeda tuug ma aragti, ma aragti, naga dhaaf. Si caadil ah haddiid xataa kaligiin doorasho gelaysiin xataa iska gala, laakiin been ha ka sheegin. Ogow, qof baaluq ahaa tahay, beenta aad sheegaysa waa lagu qoraa. Mase dadkan dembiga waa laga cafiyey? Iiga lagama cafin. Haddaad been siyaasad ka sheegto waa lagu qoraa. Haddaad been aad muxuu ahay aad ka sheegto, xoog inaad ku muquuniso aad rabtidood inkirto, waa lagu qoraa. Wax walba xagga Ilaahay ay ka qoran yihiin, Ilaahay agtiisa wax laga qarinayo. Laakiin annagu indhawaaweynaan leenahay oo kiyaala bir ahaan idiin soo gashanay. Meel allaale meeshiid aad taagan tihiinna saasaan u faydaynaa. Aadaad u mahadsantihiin. Baada saxaafadda waxaan kula dardaarmayaa inayna baqin. Annaga garabkiinaan nahay. Mooshinkaasna waa geynaynaa baarlamaanka, insha Allah. Baarlamaankana dad aad iyo aad u bisil oo markii bahda saxaafadda caburinteeda iyo waxeeda ay arkaan isla markiiba nala qaadi doona ayaa jooga. Waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysano. Aadaad umahadsantay xogay.